Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kulan habka online-ka ah la qaatay hay-adaha wada shaqaynta lale maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka. Kulankani oo lagaga arrinsanayay xaalada cudurka coronavirus ee gobolka Awdal, islamarkaana meel looga wada jeesan lahaa la dagaalanka faafidda cudurkani oo dunida si weyn u saameeyey. Kulankani oo saacada qaatay ayaa markii lasoo gebagabeeyey waxaa warbaahinta u sharaxay qodobadii ka soo baxay iyo ujeedada u daaranaa gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaanu gallay saaka 9-kii oo haddeer ka soo baxnay shir online waanu ku wada shiraynay hay-adaha internationalka ah oo iyo UN ta UN OCHA. Waxaanu kala joognay Hargeysa, Boorame iyo Etoobiya. Maadaamaanu bille berigii hore ku shiri jiray, haddana uu cudurkani markii uu adduunka ka dhacay isumaadinkii yaraaday, waxaanu shirkii u bedelnay inaanu ku qabanno online. Waxaanu kaga wada hadalnay kow, COVID-19 wixii laga qabtay iyo wixii laga qaban doono iyo wixii iminka ay ku dhawaaqayaan ee ay ku darsanayaan COVID-19, wixii laga qabanayo. Update buu ahaa, ways update garaynaynay in hay-adu ay soo wada diyaar garoobaan, annaguna aanu warbixintii gudbinno. Anigu shirka waan furay waana qabanqaabiyey, aniga iyo waaxda noo Cabdinaasir oo noo qaabilsan waaxda hay-adaha. Waxaanu isla garanay markaa saddex qodob. Kow, in la helo mar kasta xogta saxda ah ee xanuunka COVID-19, maamulka iyo wasaaradda iyo hay-aduhu mar kasta la helo, dadkana si loogu soo gudbiyo. Qodobkaas koob ahaa. Matrixku waxa weeye ay cid waliba soo buuxiso wixii ay qabanayso. Marka qolo waliba ama hay-ad waliba iyo maamulka iyo cid waliba iyo wasaarad kastaba wixii ay qabanayaan iyana ay soo diyaariyaan. Emergency number baa jira oo aanu iclaaminayno isagana, oo ciddii wax la kulataa 613885, waa 613885, waa lambarka xaaladda degdegii hadday soo korodho lala xidhiidhaya oo aanu isla wada ogyahay. Muhiimiyaddu waxaa saddexdaa qodob. Waxaa markaa ku jira oo kale in halkii bilaha laga qaban jiray aanu ka soo yarayno, maadaama uu xanuunkani dee degdeg u faafayo, aan bishii laga dhigina 10-kii cashoba mar laga dhigo. Waxa kale oo iyana aanu qaadanay in daily aanu reportka uga helno qolada caafimaadka, ilaa xanuunkan waa xanuun soconaya, wixii la qabtay iyo wixii nagu soo kordhaba iyana daily ama maalin leh iyada inaanu helno. Aan doonaya halka hay-adihii aanu shirka la galnay inaanu halka ka sheegno. Waxaa u horeysa UN OCHA, Save Children oo coordinationkaygaba ah, NRC, UHH waa Jarmalka, HPA oo ah hay-addan iyana inala digana kale, SOSTA oo loo kala SES iyo Sooliyo, wasaaradda caafimaadka, maamulka degmada Boorame oo maayirku nagala joogay, maamulka gobolka iyo World Vision.
Waa Cabsanaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.